Inaan Rabbi ka baqano oo u mahadnaqno, qabyaaladana ka xorowno, iga ballanqaada. Ma iga ballanqaada? Waxaa xora maskaxdii waxna dooran karta, waxna diidi karta, iyadoo nabadu xaragoonaysa. Maaha inaan qoryo doonto, maaha inaan dhagax tuuro, maaha inaan mudaalaad sameeyo, dariiqyo gubo, ma aha. Tartiib waa in lays yidhaahdo: "Walaalow, sidaan nama anfacdo. Ma aqoon weyday sidii ka fiicnaa mise waa noogu tala gashay? Haddaa aqoon weyday, saanaa ka fiican." Weliba bahda aqoonta laga rabaa qorshaha. Haddaa noogu tala gashana, walaalow, kama maaranee noo daa. Ma dhihi karo miya? Waa inaan u diyaar garownaa inaynu wax dooranno, layna doorto. Waa inaan u diyaar garownaa inaan ka guulaysanno, ka gudubno gumaysiga qabyaaladda. Eeg, qabyaaladdu waa qabyaal, qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh. Qareenkeed waa Ibliis. Wuxuu qurxiyaa xumaan, wuxuu qariyaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa. Markaasaa qoomamiyo qamuunyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn. Iga ballanqaada, iyadoo Ilaahay idinku og yahay, iga ballanqaada. Inaan Rabbi ka baqano oo u mahadnaqno, qabyaaladana ka xorowno, iga ballanqaada. Ma iga ballanqaadeen? Istaaga haddaa iga ballanqaadeen. Aad baa u mahadsan